Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa kulan la qaatay ergeyga wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wariye Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Garowe ayaa aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha dowladda Puntland, waxaana kulankaasi looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Shir jaraa'id oo si wada jir ah ay u qabteen madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo danjire Nicholas Haysom ayaa waxa ay warbaahinta uga warbixiyeen waxyaabihii looga hadlay shirka, waxaana hadalka ku hormaray madaxweyne Gaas.
Nicholas waa cusub oo la socotaan, waa booqashadiis u horreysay uu ku yimaado Puntland. Waxaanu runtii ku faraxsan inuu noo yimaado, booqashadiis u horreysayna halkan noogu yimaado. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anagu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laisugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqayn lahaa, Soomaalidan u wada shaqayn lahayd, beesha caalamkuna oo Soomaaliya ay ula shaqayn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed. Marka runtii wuxuu ahaa booqasho wanaagsan, wuxuu ahaa booqasho wax badan aan isweydaarsanay iyo aragtiyo kala duwan oo runtii aan isleeyahay wax badan bay ka tarayaan geedi socodka nabadda Soomaaliya.
Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay inay madaxweynaha ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya iyo Tukaraq.
We discussed the challenges facing
Waxaanu ka wada xaajoonnay caqabadaha soo wajahay qaranka iyo gobolka, wadooyinka, kuwaasoo ay ku wada shaqayn karaan dhammaan hogaamiyaasha labada dhinac ee Soomaalida si loo gaaro waxa ay Soomaaliya doonayso oo ah horumar iyo barwaaqo. Waxaanu sidoo kale hoosta ka xariiqnay muhiimadda ay leedahay in dhammaan dadka Soomaaliyeed hal dhinac ay kasoo wada jeensadaan si loo guulaysto. Waxaanu sidoo kale fursad u helay inaannu ka wada hadallo xiisadda deegaanka Tukaraq si aanu isula aragno sida loo maarayn karo xilliga dhexdhexaadka. Waxaana rajaynayaa sidoo kale mustaqbalka fog. Waxaan jeclahay inaan madaxweynaha uga mahad celiyo fursadda uu noo siiyey wadaxaajoodkan furan.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.